Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku soo dhowaataan Anqor Media oo aan idinku soo gudbinno had iyo jeer wixii wararee xasaasiya aad kala socon doontaan. Subscribe kala taabta, insha Allah. Waxaan doonaynaa maanta ka hadlo xaaladdii u dambeysay ee magaalada Ceerigaabo. Xaaladdii u dambeysay magaalada Ceerigaabo waxaad mooddaa inay xagna nabadgelyo tahay, xagna ay nabadgelyadii sii xumaanayso. Horta update aan idin siiya wararkii u dambeeyey. Intii dhimasho dambe waxaa dhacay xalay, waxaa niman Dhulbaanta ay daaqad ka soo toogteen inan Warsangeliya. Inankaa Warsangeliga ahay wuu dhintay. Waxaa dhalay nin la yidhaahdo Gacma Yare oo maayar ka ah magaalada Yube oo Ceerigaabo xaggaa ka xigta. Waxay bilaabeen sheekadii Laascaanood ee ay odhan jireen intaynu wixii Somaliland la shaqeeya layno, aan idhaahno booliskaa dilay. Weliba wiilkaa waxa lagu dilay boolisku magaalada Bandow buu ku soo rogay. Sidaa la socoteen, meeshii boolisku ugu badnaa ee joogeenba, eeryadii boolisku joogeenba, xaafadda aqadda laga soo toogtay inankaa. Sababtuna waxay ahayd in la yidhaahdo booliskii roondada ahaa baa dilay, dabeedna Warsangalow kaca. Lababa waxaa la isu geeyey, Warsangeligii nabad buu ka shaqaynayaa, Warsangeliga aan layno si Warsangeligu uu u kaco, aan Warsangeliga layno baa la isu geystay. Markaa saakana subaxnimadii waxaa dhacay gaadhi maraya Xagal, meesha la yidhaahdo Xagal oo Ceerigaabo koornaheeda ah hoose xagga koonfurta marka looga baxo ah, bay rasaas ku fureen si ay dadka u laayaan. Waxayna doonayaan, ujeeddaduna waxay noqotay dadka laaya, aan dadka ku kicinno, nidhaahno dadkii dowlad baa laynaysa iyo waa Somaliland baa laynaysa iyo askar baa laynaysa iyo waxa. Halkaana waxaa ku dhintay, halkaana nin baa ku dhintay Dhulbaanta. Ayagu dee waxay iska wixii meesha marayun bay baas la dhacayeen oo islahaayeen. Inan Muuse Ismaaciilna waa ku dhimatay, nin Dhulbaantaayna waa ku dhintay. Waxaa la socdayba gaadhigaa dumar bay ahaayeen. Ninkaasna gaadhigu ku wadaan u malaynaya dare walbuu ahaa. Adigu meelay ku socdeen muuji ma xaasas bay ahaayeen. Dee Dhulbaantuu qabo ma dad iska soconayo oo iska meesha maray ahayn eeryada Xagal. Dee Muuse Ismaaciil kuwa wuu degan yahay. Marka halkaana inan Muuse Ismaaciilaa ku dhimatay, nin kalena waa ku dhintay, halkaana labaa ku dhintay. Ujeeddaduna waxa weeye dadka aan layno si dadku u kaco, oo weliba Warsangeliga waxaa la isu geeyey. Aniga nin Warsangeliga ii soo warramay, wuxuu yidhi nabadda aanu ka shaqaynayno baa dhibaysa qoladii Dhulbaante. Waxayna isu geysteen kii adartaa wuxuu leeyahay Warsangeligan aan layno si ay nabadda uga halaaqaan oo dabka aan gelinno, khasab aan ku gelinno dagaalka. Markaynu layno ee la yidhaahdo waxa iyagaa dan u qaxi doonaa. Talabaad waxaa dhacday magaaladii waxa ka qaxay Dhulbaantii, magaalada wuu ka qaxay, guryihii way ka baxeen. Anigu garan maayo mar hadday qaxeen si ay dib ugu soo noqon doonaan, because magaalada inta ku dhow dhow iyo hareeraheeda oo dhan dhaba Muuse Ismaaciil iyo dad kalaa degan. Iyagu waxay u jiraan 70 kilomitir ama 80 kilomitir bay u jiraan tuulada ugu dhow ee ay u qaxayaan, waa Awrboogays iyo Fiqifuliye iyo waxaa. Hadday qaxaan oo ka qaxaan magaalada ka baxaanna, dee anugu garan maayo si ay ugu soo noqon doonaan oo colaad dhacdo. Awal waxay ku soo noqdeen heshiis iyo nidaam iyo wadahadal baa berigii 91-kii kabacdi ku soo noqdeen oo magaalada ku soo galeen. Haddiise ay maanta dee dib uga qaxaan oo balaaya dhacdo, waa sidaa ay uga baxeen guryahooda, si ay ugu soo noqon doonaan anigu ma fahmayo. Iyagu wax kale xisaabinayaan, laakiin anigu xisaab kale ayay muuqataa. Marka arrintaasi halkaasay maraysaa. Nabadgelyadiina waa la wadaa, reerihii kale nabadgelyadii way wadaan, laakiin qolada Dhulbaantay nabad way diidday inay qaadato, way diidday. Waa nin kibirsan oo aan dee nabad u jeedin na dee adeer oo qoris kala ordayana Nabadima deeqde, waxaa deeqda inaad adna qorigaaga la orodo oo dee aad indhaha ku dhufato. Taasunbaad aad ku wada heshiin kartaa. Laakiin si kale nin yahow kuma qancayo. Nimankaa Dhulbaantay intay qoryaha yarar la ordayaan iyo 20-kaa gaadhi, wax allaale waxay dhegaysanayaan ma jirto. Waxay dhegaysan karaan keliya xabad afka laga geliyo, markaasuunbay miyirsanayaan. Laakiin nabad iyo warukaadiya iyo talabaad meeshii hamoodin wixii ma aha reer, wax reer wado waa wax ilaa Soomaaliya laga wado oo lagu yidhi gobolkaa Sanaag balaayo ka rido oo gobolka Sanaagaa sheeganaysan maba haysataan, la kaalaya dee la kaalaya. Deedna in gobolkaa lagu kala qaxo oo ay meel yar calan ka taagan, annagu inteedii waa joognaa, waa haysanaa yidhahdaan, gobolkiina lagu kala qax. Because waxaa maalin walba la hordhigaa la yidhahdaa, war gobolka Sanaagaa sheegaysa, annaga waa leenahay Ceergaabo meel ahayn tan maayarka uu ka yahay ina Xaaji Nuur, ee badhasaabka uu ka yahay inanka kale Habar Jeelo, ma idinkaa waxba shaqaba ku leh? Maxaa leedihin gobol Sool Sanaag iyo anbaa iska haysan iyo Cayna, ma idinkaa haystaba gobolka Sanaag? Soolna bar baa laan lahayn oo Caynaba iyo markaa inta idinka maqan keena, iyadoo ay uga gol leeyihin qolada Soomaaliya inay rabshadu iyo dagaal un Somaliland ay ku wadaan. Iyaguna caqli ma hayaane, waxay isleeyihiin waxbaad keeni karaysaan unoo waxaa si maamul goboleed hawaa iska gashay maamul goboleed leeda. Hawadaasina waxay kaga bixi kartaa keliya iyadoo xabad lagaga sii daayo hawadu. Haddii kale hawadaasi way ku jiraysaa, hawada xabadunbaa ka saari kartaa. Waxaan doonayaa oo kale horta arrintaasi Ceergaabo halkaasay maraysaa. Hal qodob baan farayaa qolada Isaaqa ee Ceergaabo degan. Qolada Isaaqa ee Ceergaabo degan baan fariin farayaa. Waar niman yaho, waxaan la yaabay anigu dadkii dhallinyarada la odhan jiray, dhallinyaro maxaa helay? Dhallinyaro, nin dhallinyaro oo asaagaayoo kula mid markuu halka qori la soo ordaya kuleeyahay dhiiggaagaan doonaya ama halkanaan doonaya magaaladaada inaan qabsado, waxaa dhallinyaradii kale qoryaha ula boodi laadahay oo leedahay maraad qoriga doonaysa. Maxaa dhallinyaro dhiiggii ka qaaday? Anigu waan fahmi waay. Anigu waxaan is idhi xalay waxaan dhegaysanaya nin Dhulbaanta ah. Hadda waan idiin soo daynaya, xagga dambe kiliibka ku daawan doontaane, xagga dambaan idinka soo daynayaa. Nin Dhulbahantaa baan dhegaysanayay, muxuu leeyahay? Haddaan idiin soo daynayaa. Bal ninka Dhulbahantee baa haddee la dhegeysta. Ninka Dhulbahante wuxuu ku hadlaya la dhegeysta. Ilaah baan ku dhaashay.
Ceerigaaba haddaad nabad ka rabtaan, Suldaan Caddo Gudow, qaybta annagu aanu leenahay ka saara ciidamadiinna, iskaga baxa, taga daantiinna. Taasay nabadgelyada ku xidhmaysaa. Cid arrintaas iiga dambaynaysa oo macnaha wax kale ka sheegaysaa ma jirto. Qof kastaana wuu garanayaa, idinkuna waad ogtihiin, annana waanu ognahay. Taasoo timaadda mooyaane wax nabadoo laga helayaa ma jirto, nabadgelyo ka dhacaysaa ma jirto. Weliba haddar waa caarahoor waxa dhacay, dagaal weyn baa dhacaya, waa la isdilayaa. Waxa weeyaan wiilasha idin hortaagan ee macnaha waxa weeyaan Ceerigaaba dul fadhiya maanta, been idin sheegi maayo, xubnahooda qaar baa la aasay, iyana waa noolnool yihiin, way dagaalamayaan weli. Xubnaha jirkooda ka mid ah, ama calool ha noqoto ama samaba ha noqoto ama baalka ha noqotee, xubnahooda iyagoo nool baa qaar la aasay. Meelaan xabad kaga oolin ma jirto. Ha ku dilina wiilashiina yaryarka ahee waxa weeyaan macmacaanka 32-ka sannadood, macmacaanka iyo haddaba xog mahayo iyo tallaagadaha iyo nidaamada waxa weeyaan aan balaayaba ogeyn, ha ku dilina, wayaan laydinka leen carruurta. Taa waxaan leeyahay beesha Garxajis baan leeyahay, beesha Hartina.
Waad maqlaysay ninka Dhulbaante muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, war niman yahow, nimankiina Muuse Ismaaciil, waad maqlayseen wuxuu yidhi. Ilaah baan ku dhaashiyey, 32 inamadayada annaga inama xabadi beerka kala baxday oo halka kala baxday oo xubnahoodii badhaasan yihiin weeyaan oo kibirsan. Idinkana inamada 32 sano casiir cabaya oo nabad iyo mooy wax kale aan arag weeyaan, inamada yaryayn ka dhimanay kala baxa magaalada. Bal Ilaah baan ku dhaashay halka la marayo daawada. Mar baa maysi war ma runtiiba, ma runtiiba oo war nimankii 32 dhowr iyo soddonkaa sano dhallinyaradii dhalatay ee dhowr iyo soddon jirka ahayd waxaan dhiiggii ka qaaday ee ay qoryahooda u qaadan laayihiin ee asaagooda isaga celin laayihiin ee dowlad iyo niic iyo wax u sugayaan, waxa weeyaan dee wixii nabaddii baa ka badatay. Dabeedna malaa dee dagaalba garan maayaan iyo waxbaba garan maayaanoo waxaaba gebigoodaba indhahay taagtaageen, way yaaban yihiinba, way yaaban yihiinba. War marka dhinaa saagaa iyo qorigii sitee halka kugu soo hanjabayo kuleeyahay xabad baa halka iga baxday, dee adaad ma kala aaba roonidini, qorigaaga qaado, iska celi, indhaha ka geli adiguna qorigii.
Eedda waxaan saarayaa, eedda halkaa waxaan saarayaa dhallinyarada eedda haysato. Waxaan saarayaa waayeelkii dhallinyaradan dhalay. Waxba umay sheegin, wax iska celiya may odhan. Nabad, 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 nabadaasunbay hayeenoo dabeedna nabaddii bay waxay u qaateen inaan qofku aan waxbaba samayn karin, inaan qofku waxbaba samayn karin bay u qaateenoo aanu dee wax iska celin karin xitaa. War nabad, nabad marka lagu leeyahay, maca dowladdu eeddaa way leedahay, maca dowladda iyo waayeelkuba eeddaa way leeyihiin. Eeddaa waan saaraya, ha la gaadhsiiyo, haloo halkooda ugu geeya. Siday dadka u lahaayeen nabad, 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 nabad ugu lahaayeen, dadkii waxay u qaateen nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo, inaan macni waxay iska celinba lagu leeyahay. Walaada nabadda ha la ilaaliyo marka lagu leeyahay, nabadda gudahaaga laga hadlayaa lagu leeyahay. Ilaali nabadda gudahaaga oo nabadda ilaasho oo ha iska burburini. Laakiin haddii nabaddaada lagu soo duulo oo dad soo duulay nabadda ku soo duulaan, gacmaha laabo dee laguma odhan. Nabadda lagu leeyahay ilaali waa ta gudahaaga baa lagu leeyahay, adigu nabadgeldarraha samaynin baa lagu leeyahay, oo iyadoo nabad dadku nabad yahay. Laakiin nabadgeldarro lagula yimi oo dad kale kuula yimaadeen oo kugu soo duuleen, ha u jawaabin oo nabadda ilaali ma soconayso. Taas kuma jirto meesha. Dadka ha loo sheego nabadda la ilaalinaya waa marka nabadda la yahay baa nabadda la ilaalinayaa. Laakiin iyadoo colaadi jirto oo asaagaa halkan qori kuu sito ku doon inuu ku dilo, nabadda ilaali ma jirto, meesha ma taalle. Wax iska celi weeye. Taa ha la ogaado, waxna ha la iska celiyo. Niman yahow, waxaan mar u malaynayaa dadka dadkiiba waan ogaaday maalintahaasa nabadda ha la ilaaliyo. Waad maqlayseen nin weyn oo lahaa Garxajis baan guddoomiye u ahay, wuxuu ku hadlayey iyadoo dadkiisii la laayay uu lahaa idinku ha diyaargaroobina, diyaargarowga joojiya, macnaha laska kin laaye. Bal ujeeddo u lahaa anigu ma fahmayo. Dadkii markaan eegay qolada Garxajis u hadasha, markaan eegeegay, war ninaan la yaabi jiray oo loodhan jiray Liibaan, Liibaan Samatalis miyuu ahaa? Waan la yaabi jiray. Malaa ninka doorashadu maa madax martaye, ninkii isagaaba loogu qaatiba siduu u hadlaya wax u fahansan yahay ee uu leeyahay wax layska celiyo iyo sida wax loo wado uu fahansan yahay. War waa laynagu soo duulay oo duulaan baa la wada Somaliland lagu baabiinayo, wuu fahansan yahay isagu intaa, laakiin dadkii kale mama fahansanaa. Bal Liibaan baan hadda eegayaa, sug, Liibaan baan idiin geenayaa oo fahansan wixii isuu uga hadlay.
Oo Boorame dad lagu toogto oo Ceerigaabo filin noocan oo kalea lagu bilaabo oo la yidhaha dadkayagii baa la laynaya, shacbigii baa la laynaya, la kiciyo. Marka la kiciyo Ceerigaabo ay burburto, la yidhaha Garxajis oo kursi baa weyday. Haddaba maqlaysaan, marka waxaa xisaabta lagu darsaday Garxajiskii cadhaysnaa inuu Isaaq inta kale intuu ka yimaado maamul goboleed la dhisanayo. Marka Hargeysana Muuse muddo kordhin sameeyo, meeshana la qaso, inay Dhulbahantii dib heshiisiin ogolaadaan oo maamul goboleed bartana dhammaystirmo oo qoladii Muuse Ismaaciil heshiis nabadgelyaa lala galo, gobolkii la goosto, uu gobolkii sidaa ku noqdo maamul goboleed iyo badh. Haddaba maqlaysaa, deetana haddii qorshaha markaa sidaa loo soo xidho oo maamul goboleedku sidaa ku dhammaystirmo, Xasan dhinac kursigiibuu ka raadinaya, dhinacna masterkiisii boqorkiisiibaa ayaa hogaaminaya, oo isagu waa ka addoon aragtidan oo waa la hagaya oo boqorkiisiibaa hagaya. Haddaa maqlaysaan, oo Xasan boqor buu leeyahay, lilahi waxidilqahaar, boqorka u sarreeya waa Ilaahay, boqorro yaroo kale kalena waa jiraan. Marka isagu qorshihiisii buu fulinayaa. Waxaan markaa inaad daaroodaysaan oo hawiyeysaan oo isaaqaysaan oo baalaysaan ma aha, saa moodaysaan ma aha. Waa maamul goboleedo, waa siyaasadda kursiga, waa Somaliland xasaaxadda ha ka baxdo, waa qorshe. Garxajis ma taqaano, abaal baad berigii gashay ma taqaano, muddo kordhin Muuse Biixiya ma taqaano, kursigaan diidanayo waan kuu diiday ma taqaana. Siyaasadda Geeska Afrika la yidhahdaa, waad fahanteen? Marka taan idinkala hadlayaa taa weeye, maaha qorsho kale. Dhulbahanta cidna ma xumaynayo, damaciisaa wada, damaciisaa wada. Waxaanu leenahay Dhulbahantow, annagoo bartaa iska fadhfadhinoo doorasho ku jira, ayar baad intaad u timi reermiiga iyaga dhabarka ka toogatay. Waxaanaad ugu tala gashay in qorshahaagu hirgalo. Hadhowna waxaad diyaarsatay inaan Ceerigaabo ayar iska fadhiisan doono, maamul Khaatumo la yidhahdo, Laascaanood iyo Ceerigaabo laga wada qosli doono. Aa la tahay biri rag waa wada tashada fududaa. Garaad Jaamac sida yaraad isugu dhufatay xisaabta, calculator baad soo qaadatay, mabaad xisaabin, dhag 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 dhag. Calculatorku bilaa bayterigu ahaa baan ku leeyahay. Garxajis baa kursi waaya, 2.433 dhirig isugu dhufo, way cadhoon doonaan. Ceerigaaba goonay ugeey, Liibaana ayar buu Hargeysa geli doonaa. Taa Hargeysa inaan galo waa run, Laakiin in Ceerigaabo maamul laysla dhisto oo reerka iyagu kursi ka cadhoodo oo ay qorshahaasi sidaa noqdaan, maya. Garaad Jaamacow, Boorame inaad dad ku toogato iyaga sinjiga Samaroon Siciid Ciise iyo Samaroon bay taasi u taallaa nasiibkood. Somaliland inay burburto ummadoo dhan baanu ula simanay nasiibkood, haddaad fahantay. Laakiin inaad soo fadhiisato oo reerkaa saaka afarta intaad ka dishay nabad aad tiraa nabad la qaadi maayo, oo qolkii adigu aad danka kale u rogto, oo salaadiinta intii ku tiri nabadna aad dhinaca kale u rogto, oo aad tiri nabadi jiri mayso, Garaad Jaamaco, ile waxbay qaranayaan kuwani. Haddaad maqlaysaa, nabadi jiri mayso, waa runtaada. Ninka og nabad, Garaad Jaamaco, nabad waa qaali. Ceerigaabo nabad baan ugu baaqayaa.
Liibaan waad maqlayseen, Liibaan baa loogu qaatayba. Isagu wixii wuu fahansan yaho, war waa dadka waa lagu soo duulay, qorshahaasaa la wadaa. Sir kalena uu idiin sheego, Garaad Jaamac iyo wixii hoos ahaan loogu wada hadlay, Garaad Jaamac oo la soo hadlay malaaqolada Garxajis, wuxuu hoos ahaan ugu hadlay wuu fashiliyey oo waad maqlayseen wuxuu kula hadlay. Wargaraadoo adiguna dee qorshahagaad wadataa buu yidhiyo, waxaad su geysatay waxa iyo waxaa inaad maamulka samaysato, hadhowto Garxajis baa doorasho doonaya ee ka faa'iidayso, oo dabeedna Ceergaabana bilaayada ka dhacdo lagu kala yaaca, hadhowna Garxajis iyo Ceergaabo la heshiiyo, halkaaga calanka ka taag, maamul goboleed hala noqdo, Somalilandna baabi'i oo ilaa Boorama dab ka shidaysa. Qorshuhu wato oo dhan buu sheegay oo fahansan yahayba, wuuna fashiliyo. Wuxuu ku soo hadlay ee uu kula soo hadlay qolada Garxajis buu sheegay inuu qorshe isagu wato tahay oo doonaya Somalilandna nala baabi'iya haddaa Garxajis tihiin, hadhowna maamul goboleedna aan wada samaysannoba. Waan macruur buu meesha u sheekeynaya. Garxajisku nimankii libaaxyada ahaa miyaan ahayn? Macruur buu u sheekeynaya. Dee horta inay nimanku libaaxiyiin waxaa ku garanaysaa libaankii fogaa ee Somalilandba iyo marka hore burburinteeda ka shaqayn jireen, doorashadu madax martayba, waa kaa maa maanta dee ka xanaaqay le taada wata, aniguna taydu dee sidaa maaha, Somaliland la baabi'in maayo. Markaa dadku inuu wax fahmaa loo baahan yahay. Arrintu Garxajis maaha, Habar Jeclo maaha, bilaayo kale maaha, Isaaq maaha. War arrintu Somaliland baa lagu soo duulay. Ciidamada fariin baan ilaabay, fariin baan waxaan farayaa ciidamada Somaliland, ciidamada qaranka. Ciidamada qarankow, dadkan ka dhex baxa, koorne uga baxa, magaalada dhexdeeda ha ku wareegina. Haddaa wax difaacaysaan dee Fiqi Fuliye iyo bay joogaan iyo bahashii iyo bay ciidamadeena nabadgelyo darradooda Fiqi Fuliye iyo Awrbogeys bay joogaan. Dee tuulooyinkaa taga oo ku duula oo halkooda inamadeena ku soo qabta. Ceergaabo dhexdeeda idinku ha ku sugin oo dabeedna Ceergaabo dhexdeeda khalkhaliya gelini. Oo dee Fiqi Fuliye ugu taga oo ku soo qabta inamada reer nabadgelyo darradooda, Fiqi Fuliye joogaane. Laakiin Ceergaaban dhexdeeda anoo militariya joogaya mush macquul, macquul maaha adeer. Dee Ceergaabo dhexdeedan anoo militariya dhex dabaalanaya oo nabadgelyo ka ilaalinaya, dee magaalada dhexdeeda way kugu imanayaan, ha ku sugin, orda halkooda ugu tag haddaad militari tahay. Dadku iyagaa iskaga filan oo wixii la soo doontay iyagaa iska celinaye. Dadka ka dhex baxo, aduu koorna deg, koorna uga baxo oo dee ka difaaca Somaliland. Haddaad difaacaysa, xuduudaha ka difaaca oo taga, xuduudaha hore taga iyo meelaha lagaga soo duulaya nabadgelyo darrada dadka wadaad joogaan taga. Laakiin Ceergaaboo dee booliskii ilaalinayo oo bandooba la saaray, dee dhexdeeda waxa anigu militariga dhigay ma fahmayo, ma fahmayo anigu. Somaliland siday wax u wado anigu ma fahmayo. Ciidamadana fariinta ha la gaarsiiyo, madaxweynaha ha la gaarsiiyo. Adeer, ciidamadaada nidaam u samay, nidaam u samay. Dadku iyagaa wax iska celin karaya oo iyagaa ku filan. Hoosaasinta ha laga daayo, haddii kale annagu hoosaasaan u aragnaa. Waxaa hoosaasinta dadka ka daaya. Dadka waxa waaleba waa dowladnimada la sheegaya lagu soo dhuumanayo. Dhulbahante waxa wareeriyeyba waa Laascaanood dowladnimadii lalahaa, dowladnimaa jirta Somaliland iyo waxbaa loo tulayaa iyo nicidiiba ay waxaanoo kibiraba u samaynaya. Adeer, dadku iyaga wax iska celinaya, tulaalana ma jiro. Tan way ka duwan tahay tii. Ciidamadu hadday la baxaan waxooda oo ay koornaha ka baxaan, dadku iyaga wax iska celinaya, tulaalana jiri maayo. Ragow rog iska roobay noqonaysaa. Uga dhex baxa dadka, isaga dhex baxa. Ciidamo soo doonan mayso haddaa ka dhex baxdaan idinku. Waxaa loogu soo gabanayaaba waa ciidamadaa iyo Somaliland baa halka joogta, ciidamadii baa halka maraya, ciidamadii baa qof dilay. Waxaas mamarsiinyahaasiba meesha si uga baxo. Bal ninka reer ugu imanaya ee reer iska celinaya ha u yimaadee oo xabad ku dhufanaya. Idinku ka baxa, niman yahow, ka baxa. Ciidamadiinana haddaad nabadgeldarro ilaalinaysaan, meelaha ay joogaan waa adiga og, waa adiga og. Fiqi Fuliyay joogaan, Awrbogoos bay joogaan, kuwii maalintii labaad miyiga ku soo duulay halkaasay joogaan, ugu taga.
Ciidamada militariga ha lagu dhaqaajiyo, ha ugu tagaan hadday nabadgelyo darro ilaalinayaan weeye oo ay dalka difaacayaan. Aan ahayn magaalada idinmaba baahna reer Ceerigaabo. Wallaahi baan idinku baahnayn iyo bilaahi tallaahi. Qol cidna xitaa waxbadu loo iman karin haddaadan joogin idinku. Waxaa lagu soo dhuumanaya waxa weeyaan xaggana idinkii baa la dowlad baanu ka noo amni baanu sugaynaa oo ciidamo yarar baa la ordaysaan. Xagna waxa weeyaan ciidamadiinii yaryaraa, ciidamadii yaryaraa halkoodii ugu tegi maayaan. Ee magaaladii bay dhex orordayaan leeyihin bendo baanu saarnay iyo kanaanu saarnay. War magaalada bendo kaagama baahna. Cidina xabad la iman mayso, la soo geli mayso. Qofkii la soo gala xabad iyagaa inamadii kalaa jooga la mid kalaa xabad indhaha ka gelinaya. Cidma ugu soo geli mayso wallaahi maadhi qof ku soo gelinaya haddaad ka baxdo. Ee kala baxa ciidamada magaalada oo koornayaasha magaalada gee oo gee meelaha difaaca looga baahan yahay. Fiiqo Fuliye iyo Awrbogeys inamada yarara jooga ee ku soo socda Ceergaabo halkooda ugu tag haddaad militari tahay. Haddii kale ha ugu tagin bee qaadaba oo la tag. Wallaahi baan reer reer ugu soo duulayn markaa. Dadka hoosaasada ka daa ama sidii dowladda wax u difaac ama hoosaasada kala baxo ciidankaa kala baxa. Saasaanu dowladda faraynaa oo leenahay halkooda lagu geeyey. In badan baanu ciidamadaa iyo waxaas in laga hadlo anigu ma jecli, laakiin way ka fursan weyde because ciidamada si khaldan baad mooddaa in loo maamulayo. Si khaldan baa loo maamulayaa ciidamada niyahow. Sida khaldan ee ciidamada loo maamulayo ha laga daayo, si toosa ha loo maamulo. Aan ahayn haddaan si toosa loo maamulayn adar dhibbay iyagaa dhib keenayaba, dhibta iyagaa kow ka noqonaya. Because dadkii waxa lagu soo mamarsiyoona loogu soo gabanayaaba dadkuna waxay isu dhigteen. Sababta ay dadku isu dhigteenee qoryahooda u qaadan laayihiina waa ciidamaha halka jooga. Ciidamadiina halkii joogana dadkii ka hortegi maayaan oo tuulooyinkeedu jooga lagu tegi maayaan. Dhallinyarada waxaan farayaa isabaabula, qoryihiinna qaata, idinku ugu taga tuulooyinkooda ugu taga intay Ceergaabo idinku iman lahaayeen. Awrbogoys iyo Fiqifuri ah loogu tago. Waad abaabulantiina waan ogahay iminka wixii waad fahanteen, waad kacdeen, waa laydin kiciyey. Ka hortaga, cid baa ha sugina idinkoo reer ahaana, reer ahaan inanka idinku soo duulaya halkiisa ugu taga, tuuladiisa ugu taga. Intaanu magaaladiina idinku iman Ceergaabo, tuuladiisa uu ka soo socdo ugu taga. Taasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.